Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Kalmoy Media iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgalka ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa xaqiijiyey guulo waaweyn oo ay ka gaareen firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo uu sii socdo jabkooda isdabajooga ah ee soo gaarayay maalmihii ugu dambeeyey. Howlgalladii ugu dambeeyey ciidamadu waxay ku dileen firxad badan oo ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Daacish. 2 maalmood ka hor ciidamada ayaa dilay afar ka mid ah firxadka maleeshiyaadka, kuwaas oo dhac u geysanayay dad reer miya oo doonaya inay xoolo ka dhacaan. Waxaana maanta oo Jimcaha ay ciidamada difaaca dowladda Puntland gacanta ku dhigeen islamarkaana ay dileen shan kale oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo indhaindhayn iyo sidoo kale sahan ku jiray. Ciidamada ayaana la kulmay kooxahan oo markaasi meelaha qaar indhaindhaynaya, islamarkaana isku dayay inay xog ururin sameeyaan. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland oo har iyo habeen ku jira howlgallaan kala joogsi lahayn ayaa ka duldhacay firxadka maleeshiyaanta shantan ruux ee markaasi indhaindhayntii sidoo kale xog ururinta ku jiray. Halkaasna waxaa ka dhacay dagaal kooban oo u dhexeeya firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish iyo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland, waxaana ugu dambeyn markaasi nafta la dhaafiyey oo la qaarijiyey shantii xubnood ee firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish. Howlgalkan ayaa si gaara uga dhacay ceelka Gabagaba lagu magacaabayo, sidoo kale inta markaasi u dhexeysa deegaanka Ilaabal. Howlgallada waxay ahaayeen markaasi kuwo qorsheysan, ciidamaduna ay doonayeen in ay ku xaqiijiyaan amniga deegaanadii horey kooxahan uga saareen. Xogihii ugu dambeeyey ayaan guud ahaan kula wadaagi doonaa ciidamada difaaca dowladda Puntland waxyaabaha markaasi u qorsheysan maalmaha soo aadan iyo sidoo kale guud ahaan xogta howlgalka Calmiskaad iyo waqtiga markaasi la filayo in lagu dhawaaqo in lasoo gabagabeeyey. Soo dhowo daawada, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like noo saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Waa maalin Jimcaha, aynu ku sallino marka hore dhammaanteen xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Haddii aad horey noola joogtay waad ku mahadsantahay, waan kaaga mahadcelinayna. Haddii aad nala joogina, nagu soo biir oo subscribe noo dhe channelka si aad markasta u hesho xogaha iyo warbixinada. Haddii aad ku faraxsan tahay guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna, muuqaalkan like saar. Haddii aad ku faraxsanaynna oo markaasi aadan muhiim u arkin guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna, waad iska dhaafi kartaa muuqaalkan oo waad kasii gudbi kartaa. Haddii aad tahay muwaadin Soomaaliyeed, si gaar ah muwaadin reer Puntland ah oo guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland aada ugu faraxsanna, muuqaalkan waa like garayn kartaa, waana share garayn kartaa guruubyada iyo meel kastana waad ku share garayn kartaa oo shacabka Puntland ay xogtan markaasi ka heli karaan. Qaybta faallada ee commentigana waa aragtidaada iyo sidoo kale maalin Jimcaha maadaama ay tahay salliga nabiga inaad markaasi aadan hilmaamin. Hagaaga ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa isbuucan iyo sidoo kale isbuucii aynu kasoo gudubnay ama toddobaadka aynu kasoo gudubnay waxay wadeen howlgalla aan kala joogsi lahayn oo ay ku baacsanayaan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo gobolkooda uu sii dhacayo. Kooxdan oo markaasi gobolkeedu dhacaya islamarkaana israacin iyo sidoo kale in markaasi lasoo gabagabeeyey kaliya u baahanaya ciidamadu howlgalla aan kala joogsi lahayn ay ku hayaan. Waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya khasaaraha xoogan oo soo gaaraya kooxaha firxadka iyo gulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gaarayaan. Isbuucian aanu kasoo gudubnay markaasi ama toddobaadkan sii dhammaanaya, ciidamada difaaca dowladda Puntland 2 maalin ka hor waxay qaarijiyeen shan xubnood oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, mid kalena gacanta ayay markaasi kusoo dhigeen. Waxaana shan isla socotay mid kamid ay gacanta kusoo dhigeen, afarna waa ay dileen, mid kalena isagoo baxsada ayay markaasi ciidamadu ay dileen. Maanta howlgalla ayaa dhacay. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ka dul dhaceen islamarkaana ay ka hortageen shan xubnood oo ka tirsan firxadka maleeshiyaadka kooxda Daacish, kuwaas oo doonaya inay markaasi sameeyaan indhaindhayn iyo xog ururin, laakiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ayaa ka dul dhacay. Shantan xubnood ayaana markaasi lagu dilay meel aan ka fogeyn deegaanka lagu magacaabo Ilaabal oo goorsii horeysay ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay la wareegeen. Shantan xubnood ee markaasi la qaarajiyey maanta waxa ay ahaayeen dhammaantood ajaanib kasoo kala jeeda dalalka Carabta iyo sidoo kale ee dalalka Afrika. Waxaana maalmahan dambe soo badanaya jabka xoogan ee kooxdan gaaraya iyo ajaaniibta tirada badan ee laga dilaya. Afar xubnood oo ajaaniba oo maalin ka hor laga dilay iyo mid Soomaali ahaa iyo shantan maanta waxay markaasi isku yihiin sagaal xubnood marka lagu daro, waxayna isku yihiin aan iraahday 10 xubnood marka lagu daro midka nolosha lagu qabtayna waxay noqonayaan 11 xubnood. Toddobaadkan gudihiisa ayaa kooxda markaasi waxa ay waynaysaa 11 xubnood oo firxadkeeda markaasi ka tirsanaa, afar 5 maalin ka hor la dilay, mid nolosha lagu qabtay iyo shan markaasi maanta ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay markaasi madaxa ka toogteen. Haddaba howlgallada waxay u muuqdaan inay sii soconayaan. Ciidamadu waxay wadaan markaasi howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Markastoo howlgal ay sameeyaanna inta badan waxay la kulmaan firxad maleeshiyaadka kooxda Daacish oo meel ku dhuumaaleysanaya oo godad ku jira.
Ama kuwo markaasi sameynaya xog ururin iyo kuwo markaasi dadka reer miyiga dhibaato u geysanaya. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay soo kordhiyeen howlgalle xilliga habeenkii ay sameynayaan, kuwaasoo ujeedada ugu weyn laga leeyahay ay tahay in looga hortago isku dayga kooxahan firxadka ah ay ku dhibaateeyaan dadka reer miyiga. Maalmo ka hor xog halkan aan idinkula wadaagnay waxay muujinaysay in dadka reer miyiga habeenkii ay markaasi ka cabsi qabaan in ay dab shitaan oo cunto ay karsadaan, iyagoo markaasi ka baqanayeen kooxahan firxadka ay markaasi arkaan oo ay u yimaadaan cuntadii wixii ay karsadeen ay ka qaataan, wixii kale ay haystaanna markaasi ay ka dhacaan. Ciidamada ayaa markii xogtan heleen waxa ay markaasi bilaabeen dadaallo ay amniga ku xaqiijinayaan iyo sidoo kale howlgallo xilliga habeenkii la sameynaya si looga hortago dhagarta kooxahan firxadka ah ee iyagu markaasi caadeystay dhibaateynta iyo sidoo kale in ay markaasi caburiyaan dadka shacabka ah ee aan waxba markaasi galabsanin. Ciidamada oo doonaya markaasi in ay xaqiijiyaan amniga dadka shacabka, islamarkaana xogihii ay heleen ee ku aadanaa in kooxahan firxadka ah ay dadka dhibaateeyaan, waxa ay markaasi labalaabeen howlgallada ay amniga ku xaqiijinayaan iyo sidoo kale dadaalada markaasi ugu jiraan sidii shacabka reer Puntland ay u heli lahaayeen amni buuxa iyo sidoo kale deegaanadooda oo si nabad ah ay markaasi ugu noolaadaan. Waxaana taas markaasi ay ka dambeysay codsigii dadka shacabka ah ka yimid, islamarkaana gaaray madaxweynaha dowladda Puntland, kaasoo amar ku bixiyey in habeenkii la sameeyo howlgallo si looga hortago dhibaatooyinka dadka shacabka ay ka cabanayaan ee kooxahan firxadka ay markaasi u geysanayaan. Howlgalladu maahan kuwo markaasi istaagaya marka la fiiriyo maalmihii ugu dambeeyena waxay ahaayeen kuwo isdaba joog ah. Ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntlandna ayaa markasta waxa ay heegan ugu jiraan sidii ay u dabargoyn lahaayeen kooxahan firxadka ah ee maleeshiyaadka ah ee gobolkooda uu sii dhacayo. Marba marka ka dambeysa howlgalladu way soo tarayaan, ciidamaduna waxay u muuqdaan kuwo markaasi ee maalin kasta guulo waaweyn markaasi gaaraya oo isdaba joog ah. Guulaha ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay horseedeen amni iyo sidoo kale deganaanshiya guud ahaan deegaanada Puntland laga dareemay, si gaar ah deegaanada buuraleyda Calmiskaad iyo deegaanada markaasi gobolka Bari oo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka ugu horeyso oo laga dareemay amni buuxa iyo sidoo kale kala dambeyn markaasi sabab ay u yihiin ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland. Allah ka sokow howlgalladii ay sameeyeenna markaasi ay ku guuleysteen in deegaanadaasi oo horey dhibaatooyin ugu geysan jireen kooxahan firxadka waqtigan laga dareemo nabadgelyo buuxda. Haddaba howlgalka buuraha Calmiskaad waxaa markaasi la saadaalinayaa in lasoo gabagabeeyo dabayaaqada ama dhammaadka bishan December ee aynu ku guda jirno. Xogaha qaar ee aynu helayno waxay tilmaamayaan in lagu dhawaaqi doono howlgalkan in lasoo gabagabeeyo 25-ka bisha December ilaa iyo markaasi 30-ka bisha December in markaasi lasoo gabagabeyn doono howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, oo madaxweynaha dowladda Puntland uu ku dhawaaqi doono in howlgalkii Calmiskaad lasoo gabagabeeyey. Waxaana markaasi xigi doono howlgal kale oo buraha Calmadow ee gobolka Sanaag ka bilaaban doono, kaas oo markaasi isaguna albaab u noqon doona gabagabeynta iyo sidoo kale tirtiridda kooxaha firxadka ee Daacish ee markaasi geyiga Soomaaliya ka howlgalaysa. Haddii Calmadow ciidamadu ay ka howlgalaan, waxay ka dhigan tahay in lasoo gabagabeyn doono jiritaanka kooxdan guud ahaan, waxaana markaasi ay noqon doontaa taariikh buuxda oo ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ay qoreen in muddo sanad ah ee howlgalkii Calmiskaad ay kusoo gabagabeeyaan kooxihii firxadkana kaga saaraan, Calmadowna ay u gudbaan, iyadoo la filayo in markaasi Calmadow howlgalkeeda uu ka sahlanaan doono midka buraha Calmiskaad ee gobolka Bari lagu soo gabagabeeyo. Guud ahaan wixii soo kordha wararkeena dambaad ku daawan doontaa. Booqashadaadii ugu horreysay hadday tahay, nagu soo biir, subscribe noo dhe channelka oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran warbaahinta Kaalmoy Media. Muuqaalkana like saar haddii aad guulaha ciidamada geesiyaasha difaaca dowladda Puntland ku faraxsan tahayna, qaybta commentiga kusoo qor fariintaada dhiirigelinta iyo hambalyada markaasi ciidamada aada u direyso.